Bannaanka 12 cisho oo maanta 13 noo tahay, waxaa nagu jirta cagaf iyo askar. Alaabteeda waa la rogayaa, waxaa lagu odhanayaa eerso fartaadii, eerso iyo codkaagaad u codaysay.
Hooyooyin danyara oo aada u tiro badan, islamarkaasina ku ganacsanaya suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa dowladda hoose ee Hargeysa ay cagaf gelisay, islamarkaasina ka baabiisay meheradihii yaryaraa ay halkaasi ku ganacsanayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba subicii hore ee saaka, hooyooyinkan oo aada u tiro badan, islamarkaasina sita waraaqa ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ah "Madaxweyne aan xuquuqdayadii helno" iyo waxyaabo kale, ayaa cabasho la hortagay qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa ay warbaahinta kula hadleen hooyooyinkani barxadda hore ee u dhow wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaanay madaxweynaha ka dalbadeen in uu xaqoodii u soo dhiciyo, islamarkaasina hawsha dowladda hoose ay ku waddo uu wax ka qabto. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Annagu waxaanu dad ganacsata yaryar oo cid walba isugu jirta, cid walba leh, qolo walba leh, wax walba leh. Annaga maayarku wuxuu noogu jawaabay xisbiga hareerihiisaanu deganayn, waanu ku gadaangadsanayn, 30 sanana waanu fadhinay. Intaa dowladdu, intaa Hargeysa lagu jirayba waanu fadhinay, intaaba waanu fadhinay. Maanta waxaa nooloogu jawaabay Oroma ayaanu raafnay. Oromana ma nihin, cashuuri naguma baaqato, waxba naguma baaqdaan. Wax walba annaga cashuur haddii la doono saasaanu bixinaa. Sharciga dowladda ma diidani, waanu u hoggaansannahay. Maanta ku 13 cisho carruur ayagi way qatan yihiin, raashinka ayagi midh ma hayno, wuu wada daatay, cagaf baa lagu qaaday, qori dabadiina waa naloo miciisaday. Dowladda iyadu annaga tu sare iyo tu dhexe iyo tu hooseba hoosa noo eegto. Oromana ma nihin, haddii aanu Oromo nahayna dowladdeedii madaxdeedii baa tiini, hoos naago iska rooya nagu gura, Wajaala nagu shuba annaga.
Annagii cararayna, calanka raadsanahayn ee codka duubi ogayn ee casarkiinan baa haynaba dhaqaatay cadeedii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, waxaanu nahay ganacsatadii ka ganacsanaysay suuqa xusbiga. Waxaanu nahay walaalo, waxaanu leenahay nooc walba waanu iskugu jirnaa, hadhuudhley, nooc kasta ayaan meesha ku fadhinaa, masaakiinta macal dukaanley. Waxa weeyaan maayirku wuxuuna soo geliyey cagaf annaga oo aan wax dignina aan nala siinin. Alaabteedii waxa lagu qubay bannaanka 12 cisho oo maanta 13 noo tahay, waxaa nagu jirta cagaf iyo askar. Alaabteeda waa la rogayaa, waxaa lagu odhanayaa eerso fartaadii, eerso iyo codkaagaad u codaysay. Waxa weeyaan waxaanu nahay moora baanu nahay, dad muwaadiniina oo reer Somaliland miyaanaan ahayn? Dad cashuur bixiya oo muwaadiniina ayaanu nahay. Dadka ay nimanka kuraasida ku fadhiya dadkii soo saaray ee fadhiisiyey baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo, dadkan maatida ee agoon leh ee laxaadla ee meesha iskugu yimid inay xaqooda siiyaan. Muwaadinku xaq buu leeyahay, ma aha inta kuraasida ku fadhido kaliya xaq inay leedahay. Hoosta loo eega dadkan maatada ah ee sooman, ilaahooda ka cabsadaan, qoriga dabadiisa nala dhacayaan, waxaanu haysanay naga daadinayaan. Allahooda abuuray ha ka cabsadaana. Dadkan maatada waxay ugu talinayaan ha keenaan madaxweynuhu kow ka yahay. Waxay la xidhiidhaa in kow in xusbigaa bannaan meelna laga siiyo oo nalaga dejiyo, in halkaanu deganaha garanna looga sameeyo, in xaqii dowladda aanu ku lahayn aanu hello ayaanu doonaynaa. Haddii kale in Oroma nalaga dhigo, nala raafo, oy sheegaan waxaan Oromo ku noqonay. Maayirku wuxuu yidhi waxaan meesha ugu tegey dad aan muwaadiniin ahayn oo Oromo aan ka raray buu yidhi meesha, oo caafimaadkooda xataa aan la hubin, xashiish baan xaadhay buu yidhi, nagama qabato kursiga, annagaa saarnay, annagaa saarnay Soolteeko, xaqaygana mu marin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu xaqaygana mariyo, haddii kale nalaga raafo dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo isagu la kulmay islamarkaasina isku dayay in uu hooyooyinkaasi ku qanciyo inaan meeshooda laga qaadayn, ayaa hooyooyinkan ay ka biyo diideen. Waxay arrintaasina u dhacday sida tan. Hooyooyinkan danyarta ah ayaa waxa ay sheegeen in cagafta dowladda hoose ay ka burburisay goobihii Ganacsiga yaryar ay ku haysteen ee suuqa xisbiga, islamarkaasina hadda socodkoodaasi waxa ay sheegeen in ay ishortubayaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si ay halkaasi ula kulmaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.